Taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Saaxil oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay bililiqaysi loo geystay warshadda shamiitada sibidhka ee magaalada Berbera. Taliyaha ayaa sheegay ka hor intii aan bililiqaysigani lagula kicin warshadani in ay ka hortageen isaga iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, kuna guulaysteen in ay badbaadiyaan agabkii goobtaasi yaalay, balse barasaabka gobolka Saaxil uu u soo gudbiyey warqad uu ku amrayo in loo furo shakhsi si uu u qaato qalabka dhex yaalla warshadaasi. Waxaana taliyaha arrimahaasi faahfaahinaya uu yidhi:
Muddo dhexo uu mataqaanaayey guddoomiyaha gobolku uu hawl ku maqnaa Hargeysa ah ayaa waxaa dhacday annaga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa waxaanu tagnay warshadda halkaas oo aanu ku soo aragnay scrab googo-an oo mataqaanaayey. Dabadeetna halkaa waxaanu isla garannay inaanay ahayn eriyadii la siiyey dadka scraabka laga guranaya ee xadgudub ay tahay. Sidaa awgeed annagu waanu soo joojinnay si mataqaanaaye mataqaana arrintaa loo hubiyo cidda mataqaanaaye ka mas'uulka ah. Arrintaas iyadoo halkaa noo taagan, kolleyba annagu awaamiirta waxaanu ka qaadanaa gobolka, gobolkana inaanu la shaqaynaa waa nagu waajib, qoraallada ay noo soo qoraanna inaanu fulinaa waa waajib. Arrintaa hore ee mataqaanaayey qoladaa hore shirkaddaa la soo siiyey, dee waxa weeye sharcigeedii iyo qoraalkeediiba waxaa noo soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka, sidii baana loogu mataqaanaayey loo fuliyey. Hase yeeshee arrintani waa arrin mataqaanaaye dhex ka soo baxday bay ahayd. Arrintaasina annaga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waanu soo joojinay. Hase yeeshee xalayta warqad baa lay keenay. Warqadaana waxa weye guddoomiyaha gobolka ayaa mataqaanaaye noo soo gudbiyey oo leh mataqaanaaye nin Cabdicase la yidhaahdo haloo mataqaanaaye ha loo sii daayay iskaraabkiisa halkaa ka daadsan.
Si kastaba ahaatee, hadalkani maanta ka soo yeedhay taliyaha bileyska ee gobolka Saaxil ayaa sii kordhinaya boobka iyo fadhataysiga xukuumadda Somaliland ku hayso shirkadda shamiitada sibidhka ee gobolka Saaxil, taasi oo la siinayo shakhsiyaad gaar ah oo dan u ah xukuumadda haatan talada dalka haysa, taasi oo wakhtiga ay mucaaridka ay xukuumaddani ay in badan ku ololeyn jireen in ay dhisayaan haddii ay xilka ku guulaystaan warshadaasi. Balse hadalkaasi ayaa noqday halbacaad lagu lisay, taasi beddelkeedana ay ku beddeleen bililiqays iyo boob loo geysto warshadaasi. Warshadani oo ah warshadaha miisaanka culus ku leh guud ahaanba geyiga Somaliland ay muhiim ahaydna in la dhiso, balse xukuumadda haatan talada dalka haysa ay arrintaasi ku beddeshay bililiqays iyo boob ay kula kacayso warshadaasi, taasi oo ay siinayaan shakhsiyaad dana gaara ay ka raadinayaan. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.